Dowladda Faransiiska ayaa beenisay wararka sheegaya in ay ka codsatay dalka Algeria inay isticmaasho hawadeeda si ay halkaasi uga fuliso weeraro ka dhan ah ciidamada militariga ee afgembiga ka sameeyey dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Niger. Ilo ka tirsan ciidamada Faransiiska ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in xukuumadda Paris aysan codsan inay adeegsato hawada dalka Algeria si ay howlgal militari uga fuliso Niger. Faransiiska ayaa waxaa dalka Niger ka jooga ilaa 1500 oo askari. Ilaa hadda ma cadda nooca howlgallada militari ee Algeria ay ka codsadeen dowladda Faransiiska, balse xukuumadda Paris ma aysan sheegin inay faragelin doonto ciidanka militariga ee afgembiga ka sameeyay waddanka Niger. Idaacadda rasmiga ee dowladda Algeria ayaa sheegtay in dowladda ay diiday codsigii Faransiiska ee ahaa in diyaaradahooda militari ay adeegsadaan hawada dalka Algeria si ay u fuliyaan howlgallo militari. Sida laga soo xigtay raadiyaha dowladda Algeria, Faransiiska waxa uu isku diyaarinayaa in uu fuliyo hanjabaadiisa ku wajahan golaha militariga ee Niger si ay meesha uga saaraan kooxda Junda haddii aan la sii dayn madaxweynaha dalkaasi Maxamed Bazoum oo weli u afduuban kooxdan. Joogitaanka ciidanka Faransiiska ee galbeedka Afrika ayaa noqday mid aan saameyn lahayn, maadaama gobolka Saaxil ay ka dhaceen tiro afgambiye ah tan iyo 2020-kii. Ciidamada Faransiiska ayaa laga saaray dalalka Maali iyo Burkina Faso, waxaana wadooyinka magaalada Niamey hadda kusoo badanaya dareenka cadaawadda leh ee ka dhanka ah Faransiiska tan iyo markii uu dhacay afgambiga awoodda looga tuuray madaxweynihii sida dimuqraadiyadda loo soo doortay Maxamed Bazoum bishii Juulaay 26-keedii. Arrimahan ayaa yimid iyadoo ay soo kordhayaan saameynta Ruushka uu ku leeyahay gobolka galbeedka Afrika. Dhinaca kale, ururka dhaqaalaha galbeedka Afrika ee ECOWAS oo dhowaan la kulmay madaxda ciidamada Niger ayaa ku tilmaamay kulanka ay la yeesheen golaha militariga inuu ahaa mid miro dhal ah. Arrintan ayaa timid xilli golaha nabadda iyo ammaanka Midowda Afrika uu ku dhawaaqay inuu si deg deg ah u hakiyey xubinnimada Niger, lagana joojiyey dhammaan howlihii ururkan uu u hayay dalkan, iyagoo dhinaca kale ku nuuxnuuxsaday ururka Midowda Afrika in ay kasoo horjeedaan faragelin kasta oo ka timaada dibadda, haddii ay ahaan lahayd dowlad amaba kooxo askar ah oo qaaradda lagu sameeyo. Qoraal ka soo baxay ECOWAS ayaa lagu sheegay in ay diyaarinayaan ciidamo loo diro dalka Niger, iyagoo xusay in guddiga Afrika ay qiimeyn doonaan cawaaqibka ka dhalan kara. War-saxaafadeedka ayaa loogu baaqay wadamada xubnaha ka ah Midowda Afrika inay ka fogaadaan faragelin kasta oo siini karta sharciyad maamulka hadda ka jira Niger. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Cabdisalaam Abubakar oo hogaaminaya wafdi ECOWAS ayaa tiro ka laba jeer waxay tageen wadankaasi, waxaana ay la kulmeen markan hogaamiyaha afgembiga sameeyey Jenaraal Tiani iyo madaxweyne Bazoum. Abubakar ayaa rajo ka muujiyey in xiisadda taagan lagu xallin doono qaab diblomaasiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, intii uu socday kulanka madaxda baarlamaanka ECOWAS ay ku yeesheen magaalada Abuja, waxay sheegeen in guddiga uu Niger u diri doono wakiilo ka socda baarlamaanada ECOWAS. Horaantii Talaadadii, kooxda ECOWAS ayaa diiday soo jeedin ka timid taliska militariga ee talada haya dalkaasi oo ahaa in doorasho lagu qabto 3 sano gudahood, taasoo sii dheeraynaysa ismariwaaga siyaasadeed ayna horseedi karto faragelin militari haddii ay heshiis gaarin. Mowqifka ECOWAS ee ku saabsan diidmadooda xilliga kala guurka ee uu soo jeediyey hogaamiyaha afgembiga ka sameeyey dalka Niger Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani ayaa yimid kadib markii wafdiga ururka ECOWAS ay ka ambabaxeen caasimadda dalka Niger ee Niamey, halkaas oo shirar muhiim ah ay kula yeesheen madaxweynaha la xiray Maxamed Bazoum iyo hogaamiyaha hadda ka aramiya dalkan Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Maali Choguel Kokalla Maiga ayaa ka digay cawaaqibka ka dhalan kara faragelin kasta oo ka timaada urur goboleedka galbeedka Afrika ee ECOWAS ama dalalka reer galbeedka. Maiga waxa uu tixgeliyay hadallo ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah in hadafka wadamada qaar ay tahay in la burburiyo ECOWAS, sababtoo ah ma rabaan buu yidhi midowda wadamada Afrika, isagoo xusay in ECOWAS ay tahay koox dhaqaale oo aysan ahayn mid siyaasadeed, hogaamiyaashooduna ay waajib ku tahay in ay ku dhaqmaan go'aanada Midowda Afrika. ECOWAS ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay dalka Maali sanadkii hore kadib markii maamulka kumeel gaarka ee ka arrimiya dalkaas ay ku guuldaraysteen inay qabtaan doorashooyinkii ay ballan qaadeen.
Kooxdan ma aysan qaadin cunaqabateynta ilaa heshiis waqti cusub ku eg sanadka 2024-ka. Burkina Faso ayaa sidoo kale loo ogolaaday inay soo celiso xukunka rayidka sanadka soo socda, halka Guinea isbuucii hore ay soo gudbisay jadwalka dib u soo celinta xukunka rayidka muddo 24 bilood kadib cadaadis uga yimid ururka ECOWAS.